Deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ayaa waxaa maalintii shalay ahayd qabsaday maleeshiyada Al-Shabaab. Maleeshiyadan ayaa ka timid dhanka badda, waxa ayna wateen doonyaha waaweyn ee kalluumaysiga. Kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Garacad ayaa waxa ay shacabka u sheegeen inaysan wax dhiba u geysan doonin. Hase yeeshee, saaka aroortii ayay waxay faaruqiyeen magaalada Garacad, waxayna u ruqaansadeen meel u jirta 15 kilomitir Garacad oo lagu magacaabo Beeni Harsatay. Taliyaha booliska degmada Jariiban ayaa inoo sharaxaya siday wax u dhaceen shalay iyo maantaba.
Oo ah taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee Gaashaanla Cabdulaahi Yuusuf Carays. Degmadii waxa weeyaan beeshii ciidamadaasaa xalay ku habsaday. Wax gurmadoo haatan soo gaarayna weli ma jiro. Nimankii cadowga ahaana waxay joogaan motoorka la yidhaahaa Beena Harsatay. Intaasaa meesha ka jidha.
Gudoomiyaha degmada Garacad ayaa sheegay inay dadku qaxeen.
Aniga oo ah Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi, guddoomiyihii ah beesha Garacad, waxaan sheegayaa Beene Harsatay oo waa ay haystaan inta dheer. Dadka magaalada haatan waxay waxyeeleen ma jiraan, laakiin baraka iyo dhibaato badan iyo argagax baa dadkii ku dhacay.